Tada cankeeda bay ku goysaa. Waxaan ka yaabanaha dowladda federaalka oo aan rabay, aan islahaa waa la isku soo dhowaanayaa, waxbaa jira. Madaxweynuhu hadaladiisa waa hadda si fiican baa loo kala fogaaday. Waay, waay, waay? Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, CBB wallaahi waa ku fogeysay. CBB baa ku fogeysay, CBB baa kaa dhex shaqaysatay. Waa lagaa dhex shaqaysanaa, shaqaysanaa maqli jidheen. CBB baa kaa dhex shaqaysatay, CBB baa ku fogeysay, CBB baa saa kuu gashay. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, Xasan Sheekho, soo noqo, soo noqo. Soomaaliya maanta meesha aad geyseen weligeed ma tegin. Eg, eg, baleeg in aad dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe ay saa u muranto weligeed ma dhicin. Balday, balday, sidee ku dhacdaa in dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah, madaxweynaha Xasan Sheikhow, dowladdii dhammayd baarlamaan inta la dhex istaago, warheedh, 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 xataa la xishoon maayo, xataa la dhihi maayo waxbaa ka imaan kara? Yaa idinkala yaqaan waxaad tihiin? Anugu taas dadkao dhan baa maanta la wareersan ka hadlaya. Taa halkaa iga dhig. Midda aan ka hadlay, aan hoosta ku soo dhacay, waxaa weeye dhibkii dhacay ee ka dhacay Ceelbo iyo Baran dhexdeeda. Ninkii suldaankii la dilay uu ka hadlay. Su-aasha waa la weydiiyey, ina bindhaa weydiisay. Waad arkaysa suu hadlayay. Annagu waxaan ogaanay buu yiri markaan dadku picture-ada soo dhigdhigeen oo dadkoo ka hadlayo oo picture-ada soo dhigeen baan ka war helnay buu yiri. Maxay dhaheen ciidankii Maraykankana? Ciidankii Maraykanku maxay dhaheen? Waxay dhaheen information qaladaana la siiyey. Yaa marka bixiyey information qaladka ah? Anugu waxaan dhihi lahaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Daniyow, annaga maxaa la yirahdaa, Warsangeli haddaan nahay, dhibkana laku sameeyey ma gadaal ugama noqonayno. Please and please, reerka Warsangeliga waa la dhibaateeyo, garaadkoodii dhammaa baa la dilay. Waad ogta kii uu kula joogay argagixiso ma ahayn. Wuxuu eersaday annagu reer Puntland baan nahay. Kelmadda ah buu eersaday, kelmad kale ma eersan. Annagu reer Puntland baan nahay. Saciid Cabdilaahi Daniyow, waxaan wax kalaa ka soo socda, in garaadyo badan la dilo oo dad badan la dilaa soo socota. Dowladdii Soomaaliya waad arkaysaa. Maalin horena waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay Daaroodow, reer Puntlandow, afka aad kusoo taagaysaan nimanka Hawiye faraha kala baxa oo kasii jeediya. Nimanka Hawiye ma yaqaanaan garaadka iyo meeluu degan yahay iyo Ceelbu meelay tahayna ma yaqaanaan. Ninkaa garaadkaa wuxuu eersaday hadalkii ahaa annagu reer Puntland baan nahay. Ha Firdhiyow, Muqdisho waxaad ka doontay kala burburinta ee maxaa la Daarood, something like that. Annagu reer Puntland baan nahay, intaasuu eersaday. Okay, maxaa hadalkaas kaaga baxay marka halkaa? Waa lagaa dhex shaqaysanaa, waa kaa shaqaysanaa maa la dhihi jiray, shaqaysanaa, waa kaa dhex shaqaysanaa. Haddee marba haddaad Xasanow magaalada gudaheeda inta lagugu jiro saaba laguu galaayo, hadda Deni saa looma galo. Nacla fakin Xasanow, saa Deni looma galo, Deni saa looma galo, lagama dhex shaqaysto. Hanqoon laba aflaba isaga xiray hadday Lascaana joogaan iyo hadday Puntland dhexdeeda joogto. Adigaa waxaad ku haysaa ciidan baan ka haystaa, waaba kula yaabaya Deni. Ninka Sida Cabdillahi Deni waaba kula yaabaya ciidankaa sheegaysid, because ma waa run, reer Puntland ma arkaan. Ha nin qoriska dadka dhan qoray wada wataan ha, laakiin reer Puntland ma arkaan waxa ay sheegaysa. Ciidan ba la qortaa iyo dhagta waa laga maqlaa, laakiin cilmi ciidan meel degan oo egyihiin ma jirto. Ha ma garatay? Wiilal yiri gurigeena iyo annaga booskeena annaga iskalo ka kici mayno, dhulkeena annaga iskalena. De maxaa la qof dhulkiisa yiri anaa lo gatay, cidina ka kicin mayso. Laakiin hadda awood ma leeyihiin? Magaalada ma soo dhexgeli karaan? Wax ma ka samayn karaan? Wey su-aasha waa may. Waad ogtihiin odayaashana ilkaha laga bixinayaa marakan. Deni markuu soo noqdo oo uu ka soo noqdo Imaaraadka, odayaashan laga fariisan waayey ee hadda ku hagooganaya, bilaa macnaha ugu hagooganaya. Wallaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu idinka hayaa culays, culays buu idinka hayaa. Wallaahi waad ogtihiin hadduu idinku sidaa ilaa uma Muqdisho tago, xaarka idinka daadin lahayna, xaarka nimankaas meesha fadhiya xaarka idinka daadin lahayn. Hadda gabanaya, hadda way gabanayaan, laakiin Siciid alla muu dheeraado, xaarka idinka daadin lahay. Annagu waxaanu rabnaa shacabka Soomaaliyeed si loo gelaya laga daayo.
Shacabka Soomaaliyeed xaq bay leeyihin, xaquuq bay leeyihin. Sida le fulinimo laguma jiri karo, lamana baqayo. Nin laga baqayo ma jiro, ha, nin laga baqayo ma jiro. Maraykan wixiisu waa cadiyihin. Maraykan ma yaqaan ceelbo. Ha, waa sheekadii ka dhacday Beriire xilliga ina Farmaajo. Waxa weeye dadka CBB iyo inta la shaqaysato, dadka stupidnimo iyo akhlaaq xumaad la soo raadsataan iyo bilaa idab baa la soo raadsataan. Wallahi maanta laysaga harayn oo bilaahan laysaga harayn oo waa la ogyahay cidda sheegtay, cid kale ma sheegina. Ina Cismaan Diyaaniya nimanka meesha ku jira oo maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta iyo Warsangeli baa odagaas xanaaq ay u qabaan hadalkiisii nimankaa red flag siiyey, red flag siiyey. Guess what? Ma la idinkaga haraayo, la idinkagama haraayo, because dad kalaad galaafanaysaan. Sabab maxaa tihiin? Maxaa Puntland ka tihiin? Yaa idin siiyey? Sidee Maraykanku idin dhegaystaa? Sidee idin dhegaystaa Maraykanku? Warsangeliyow, war wallaahi ninaynaysa dili karin. Inta isku war laga qabto gurigooda, ilmahooda iyo reerkooda dhan baa ayaa laynaya. Maxaa idinka qaldan? Soo baxa, warqadaan qoraynaa. Pentagon baan warqadu qoraynaa, UNISOM baan warqadu qoraynaa, UN baan warqadu qoraynaa. Hari mayno. Tan waa soo noqoto, waa markii labaad. Magaalo tuulo u dhow Biriire la yirahdo, Muqdisho u dhow bay ka dhacday oo reer dhan oo cawaysimahaya saas loo galay. Tanina waa tii labaad. How long laydinkugu dulqaadanayaa? Ina Farmaajo kama hadlinoo dee wuu yaa wuu qarinayaa, laakiin tani maba qarsoominba, ha, maba hee qarsoomin. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan, ha, sida ugu dhaqsaha badan baan rabnaa. Warsangeliyow, kaalay, warqada qora, ha loo qoro, maxaa layaa, Pentagon. Ha baqinina. Pentagon kaalay, warqadu qora, sheega sida wax u dhaceen. Dhiig biyo maaha, maaha dhiig biyo. Waa laydiin soo dadka waa la caadaystay, waa la caadaystay, bilaa akhlaaqnimaa lagu caadaystay. War wallaahi bilaahi tallaahi, Maraykan caybbaa wari. Annaga ilmaha yaga, annaga Maraykana, annagaa u dagaalamayna, annagaan u dhigayna. Mana rabno idab darro iyo akhlaaq xumo in la yidhahdo Maraykan baa saa sameeyey. War beenaan laga sheego Maraykan. Maraykan wixii la shaqaysanaya oo maxaa la yidhahdaa daacada sida Dani oo kale waa daacad bay noqonayaan, laakiin laalaab haddaad dabacdina ku shaqaysan, laalaabna waa kugu shaqaynayaan. Amarkaa haddaad siisid adiga oo ah authority-ga Soomaaliya ka mid ah, one of the authority Soomaaliya adoo ka mid ah, haddaad siisid qalad waa samaynayaan. Maanta ceebay tacaal muxuu yidhi Faqi? Muxuu yidhi? Annaga faamilkii markii maxaa la yidhahdaa ay bugbugsharadii soo dhigan ayagoo cabaadhaya baa annaga noogu horreysay, maba aanu ogeyn. Daamiis maxay ku sheegeen? Annagu wax maanu siin. Ha, Maraykanku yaa amarka uu sheegayo uu leeyahay cid baa isiisay, annagu ma siin. Yaa siiyey marka? Ho, dowladda dhexe isiisay. Dowladda dhexe who? How many department bay tahay dowladda dhexe? How many can give, maxaa la yidhahdaa, amarka? Asagu ma siin. Maxaa la yidhahdaa, Mahad Salaadna ma siin. Yaa siiyey? Ho, ma siin. Odawaana ma siin. Yaa siiyey? Ha ha, ninkaan nimankan iska dhigaya ayagu inay argagixisada la dagaali jireen oo Maraykanka ay la shaqayn jireen, cidaan ahayn mar hore anugu sheegay, cidaan ahayn ma jirto ina Diyaano aan ahayn iyo nimankaa Dhulbahante. Weliba ninkaa tima cadaayo weligii aliisna maxaa ahaa one of the maxaa BST hore ahaa, cidaan ahayn maaha. Laakiin guess what? Ma la isaga harayo, ma la isaga harayo, ma la isaga harayo. Maraykankana waa lagu dacweynayaa. Mad amar kama qaadan karaan cidaan ahayn wasiirka gaashaandhiga, kama qaadan karaan amar wasiirka gaashaandhiga. Cidaan ahayn amar kama qaadan karaan. Wasiirka gaashaandhiguna ma siin. Ha ha ha. Anigu calaa taxaal Dhulbahanta kama hadlay. Nimanka Dhulbahantaa ir Dhulbahanta aniguma haysto, walaalayaal. Qabyaalada iyo magaciisiga hadda haddaa rabtaan afka ila soo gelinaysaan, anugu Dhulbahanta ma haysto. Dhulbahanta maanta tiisa isagaa la ciiraya, mana haysto, mana inaan ka hadlana ma rabo. Yah, mana waana idiin sheegay inaana mar dambaba aana ka hadlayn. Laakiin nimanka Dhulbahanta waxaan ka hadlay waa nimanka horboodaya oo dhibaatada dhan sameeyey oo iyo ilmo Diyaana, group Diyaana iyo nimanka la leeyahay Iranjan baa amarka siiyey. Amarka kaasiga waa kan wasiirkii gaashaandhiga.
Wasiirka gaashaandhigga waa kan uu leeyahay annagu markii gaariga uu ku dhacday oo dadkii, maxaa la yidhahdaa, ay pictureka wadwadeen baabanu aragnayba, maba aana ogeyn buu yiri. Hadda haddaase homework noo dirteen, waa dabagelayna. Waxa maa waxaas, I don't know. Xoolo xoolo dhale dad baa inta dhulkoodii ka yimid. Waa waxaan u leeyahay ninka layaa Ayuubow, Ayuub, siyaasadda Muqdisho taalla nimanka Daarood yaa saa waxa u qarribahaya oo Xasan Sheikh uu u qabaa in ay kursiga ku soo celinayaan. Hawiye afkaaga kala baxa. Hawiye, Hawiye aad leedahay iyo aad leedahay, maxaa la US US aad leedahay, afkaaga kala baxa, please and please. Soomaali walaalow, kala fogeynta ka jooji, individually ka hadal walaalo. Nimankaa Daarood oo xildhibaanada noo ah ee jooga Muqdisho qayb ka mid ah weeye waxa adduunka qarribaya oo Xasan Sheikh ku yiri waa ku soo celinaynaa, kursigaan kugu soo celinaynaa. Damacaas madaxweynaha galay baana dhibka ku dhacay. Walaalow, Hawiye ka daa jaa'ifada. Ha ayagaa dhiban, dhulkoodii baa la joogaa, dhaqaalahoodii baa la cunahayaa, sida doona loo gelayaa, wax loo qabtana ma jirte. Ha dadka ilmahoodiiyo magaciisigooda dhul ku daadsane. Ha iska aamus walaalo. Mar dambena Hawiyeyaana kaa maqlay eragaas aad isku qaadaysid iyo US sidaad leedahay, mar dambe yaana kaa maqlay ninka la yidhaahdo Ayubo. Walaalow, ha isku qaadin wax. Maanta dhibana weeye, dhibane Hawiye maanta Muqdisho dhibane ku yihiin. Ha waxa meesha adduun qarribaya niman Daarooda oo xildhibaano iyo maxaa la authority kaleeto ah oo Xasan Sheekh ugu sheekeeyey waa ku soo celinaynaa baa adduunka qarribaya. Ha bal fiiri waxay sameeyeen walaalayaal, bal fiiri nin dhan halkaa waxaa loo dilayaa amarka dowladdan ka samaynayno Laascaano. Ma annaga anagu dowladda Laascaano anagu xoog idinkaga haysana, idinkaa samaynaye. Waay qof walba waa hadlaya, afkooda afkiisa xor buu u yahay. Annagu idin raaci mayno idin yiri. Waay waa garaadka loo dilaya? Garaadka waa intaa loogu dilaya. Ha erey kale wuxuu ku soo daray qofkee waa qof wax ku soo daray fiir cabsi ah. Haa, gabadha ina bindhe hadlaysay oo ka hadlaysay in la cabsanayo in laga hadhadlo. War annagaan cabsanayn, war annagaa ka hadhadlayna, war annagaa waxaynayna, war annagaa kala dhacayna talow haddaan doonno, talow annagaa kala dhacayna. War annagaa hadda u dirayna warqad Pentagon oo qorayna oo u dirayna, Why Soomaaliya aad faragelinta noocaasa aad ugu jirtaan, si aad shacab aad gurigooda jooga aad ugu dhufateen qoriga intaa qiimihiisu taagan yahay? Why si aad dhalinyaro xunxuna idiin shaqayn jirtay aa warkooda u raacdeen? War annagaan gabanayn, war annagaa wadaadkii dilno hee wax saas aana ka weecana, war annagaa la dagaalayna, war annagaa warqad qorayna, war aniga Aasiya baa warqad qoraya oo Pentagon u geynaya oo waa la qori karaa complain pagekooda goorta gashaa, complainka meesha ah aad ku qori kardhaa waxa jira oo dhan. Ha, yes we can. Haddeeran ninka, maxaa la yidhahdaa, haysto magaalada baarlamaanka aan u sheegi karnaa waxa waddanka iyaga ka taagan. Yes we can. Ha naf baa naga garaad dhan baa nalaka dilay without no reason. Waryaa, lacaga nagama rabno. Waxaan inay soo noqdaan baan diidaynaa. Shalay beriirey ahaayeen, ha beriirey ahaayeen shalay, beriire reerkii dhammaayee cawaysimhayay oo aad gantaalada ku dhufateen, maantana tanay noqotay. Soo maaha runta in loo sheegay oo layaa lisan haddii ay kugu cad Maraykanka in wallaahi runta loo sheegay ahayd la yidhaahdo ma beeldarayn kadhaan mana ku maxaa la yidhahdaa, waxa allaala waxaad qabanaysaan waa inay intaas oo department soo martaa, not no one ruux. Waa ina wasiirka gaashaandhiga, waa in maxaa la yidhahdaa, amaanduulaha ciidanka, waa in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha markaad dagaal qaadaysaan intaas waa inay soo madhaa. How dare aad wiilal xunxun ah idinla shaqayn jiray inta soo marteen aad garaadka u disheen? How dare? Islaantan xaqudirir weeye. Anuu qabyaalad kama hadlayo, cidnana ma haysto, mana rabo inaan ka hadlo.
Waa Dhulbahante, waa mid kale. Dowladda Soomaaliya se waa laga hadlayaa, annagoo dhan baanu ka hadlayna. Xaq bayna nagu tahay inaan dowladda Soomaaliya ka hadalno. Dowladana inay noo fiicanta rabnaa, dhulkeenu noo fiican inaan ku noqonaan rabnaa. That's why aan uga hadlayna, laakiin ma rabo inaan reer reer uga hadlo oo dambe, laakiin shaqsigii qaldan waanu ka hadlaynaa. Ha, muxuu ku yidhi hadda? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ayagina maxay dhaheen? Information qaldan.